Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareska dalka Maraykanka ayaa xalay meeshan fursad weyn ka heshay markay aragtay maalintii inuu 1 billion ku baxaya dagaalkan Maraykan uga baxayo. Waxay soo qortay Twitter Trump iyo kooxdiisa mar kale ka caraysanayo. Ilhaan iyo Trump waxaa ka dhexeeya dagaalka Iiraan ka hor intaan Iiraan la weerarin, iyada iyo Trumpa weerar isku ahaa ilaa uu maaragtay nolosheeda, qoyskeeda, dhaqaalaheeda, dadkeedii, asalkeedii uu faragashtay. Markaan Ilhaanna fursaddaanay ka faa'iidaystay. Waxaa is leedahay Xisbullah miyaa qoftan? Xisbullah si loo garaacay loo garaacay ayaan dhani aamusnayd. Markii dambe intay Xisbullah aragtay Iiraan inay sheekada bilowday bay iyadan dhinaca waqooyiga ka bilowday. Ilhaan markay aragtay Trump in maalintii 1 billion ku baxayo, maalmaha dhan wuu u yara sugaysa. Hadda iyadana waxay la soo baxday gantaalo ya cluster bomb camal ay ku tuurtay Trump. Waxay leedahay, war maalintii 1 billion inta lagu qarash garaynayo dagaalka Iiraan, dadka Maraykanka maa lagu maalgeliya leedahay. Ila Maraykanka qaar baa dadkoodii homeless ah, guryo la-aan ah, meel ay seexdaan la, dad baa shaqo la-aan ka sheeganaya, dhaqaalihii baa sii dhumaya, betroolkii iyo gaaskii iyo shidaalkii wixii dhan buu ku qaaliyey. Ilhaan waxay leedahay, waay uu Trump u gelin la'yahay maamulkiisa 1 billionkaas maalintii? Bishii waa 30 bilyan. Maalintii haddii 1 billion la dhaho, bilyan ciyaar ciyaar maahan, bilyan lacag yar maahan. Adduunku waxaa la dhahaa qofkii 1 billion gaara weligiis ma faqrinayo. Bilyan haddaa gaarto, noloshaada inta ka dhima waa noolaanaysaa. Dadka milyaneerka xitaa waxaa la dhahaa faqriga waa ka tageen. Marka waxay leedahay gabadhan Ilhaan Cumar caadi maaha, 1 billion a day dadka Maraykanka la gelin karaa.